Aad ugu faraxsanahay maanta inaan halkan idin joogo su-aalaha ka jawaabo. Waxaa marag madoonto ah, mudana guddoomiye, sharciguna waafaqsan yahay in golahan yahay golihii sharci dejinta, korjoogtaynna nagu leeyahay, hay-adaha dowladda korjoogtayn ku leeyahay. Waxaan ka dherigsanahay, maankana aan ku hayaa had iyo jeer, ilaalinta shuruucda dalka iyo guud ahaan hantida ummadda, habka ay u soo gasho dakhliga iyo accountka Soomaalida waddankeenna, habka lagu maamulo iyo habka loo isticmaalo, intaasiba inay shuruucda waddankan raacsan yihiin. Taas waan ka dherigsanahay, mudane guddoomiye. Waxaa jirta maalin dhaweyd, sidaad halkan lagu sheegay, in warqad la soo gudbiyey, warqad anigu aanu qaatay inay tahay dhaleeco, dhaleeco ummadeed, dhaleeco oo dhabarka ka jebinaysa ummaddan Soomaaliyeed oo xabaashii laga soo saaray doonaysa inay kusii hayso, xabaashii laga soo saaray inay kusii hayso doonaysa. Dadaal weyn baa la soo galay, guddoomiye, dadaal weyn baa la soo galay, guddoomiye. Waxaa loo soo galay dadaalkaa weyn inaan gaarajka halkan aan ku jirra ka baxno. Gaarajka halkan aan ku jira waa gaaraj waa gawaarida la dhigi jira halkan ayaa dadaal weyn loo soo galay. Waxaa dadaal weyn loo soo galay in aan isku filaasho gaadhno, inaan askarteenna lacagteeda bixinno, inaan shaqaalaha lacagtooda bixinno ayaa halkan ayaa dadaal weyn loo soo galay. Waxaa dadaal weyn loo soo galay inaan adduunyada la falgalno oo la tis qaadno oo la soconno. Waxaa dadaal weyn loo soo galay, mudana guddoomiye, lacagaha faraha badan ee linagu leeyahay eyna madax jebiyey ee adduunyadii inaga reebay, sidii laynooga dheefi lahayn habkeeda gallo ayaa dadaal loo soo galay. Mudana guddoomiye, systemka hadalkaygu wuxuu ku qotamaa waxa weeye warqadana laydin qaybiyey sidaan filayo ayuu ku qotamaa, laakiin kelmad kelmad u akhriyi maayo. Halkan waxaan doonayaa maanta dadweynaha Soomaaliya hortooda inaan ka jawaabo su-aal walba halkaa lanaga soo weydiiyada oo waxaa la yidhi numbers baa laga hadlayaa, number ka hadla ayaan doonaya. Number walba inuu been yahay, la been abuurtay oo meel madow lagu soo qoray inuu yahay ayaan halkaa ka sheegaya. Mudane guddoomiye, systemka aan isticmaalno maanta ee maaliyadda ku dhaqanto, Somali Financial Management Information System baa la yidhaha, waa system caalamiya wey, because meesha aan ku joogno, dariiq aan ku taaganahay aan ku joogno ee adduunyadaan kala soconno, maalin walba adduunka dad IMF tu dhinaca kale iyadana ka joogta. Habeen walba waxaa lasoo xereeyo waa nala ogyihin, lianna benchmarks waa caynkaas. Haddaad doonaysaan inaad halkaa iyo halkaa gaadhaan, haddaad doonaysaan adduunyadana la tis qaadaan, waxaa iyo waxaa iyo waxaa sameeya. 24 shuruudood baa lanagu xidhay inaan sida adduunyada u tallaabsano. Soomaaliyeed, sida adduunyada inaan u tallaabsano, one tallaabo haddaad misgarayso, eeg nimankiina xisaabta ka hadlayeen, nimanka IMF xaalkoodu waxa weeye 90% ma leh, 80% iyo B plus ma leh, waxa weeye 100% or zero. I hope in la kala saari karo tahay 100% or zero. Intaba inaan ka soo baxnay, intaaba inaan ka soo baxnay oo 18kii benchmark gudbinay oo lanoo qiray inay Soomaaliya cadaabtii iyo waxay ku jirta ka soo baxayso, markhaati waxaa ka ah reportka IMF-ka. Qolada odayaasha warqaddaa soo qortay inay taa eegaan bay ahayd. Waxa IMF-ka iyo World Bank iyo EU iyo everybody leeyihiin inay eegaan bay ahayd, inay annaga ceelka guntiisa ku jireen nala tashadaan ayay ahayd. Intay meel madow wax ku qorayaan, annagaa u tilmaami lahayn oo tibaax siin lahayn, annagaa nambarada siin lahayn, intay mala awaal iyo arrimaha suuqa u yaalla soo qorayaan annagaa siin lahayn. Now waxaa meesha ku jira waxa weeye in laynoo qiray inaanay Soomaaliya sidii hore ahayn, ha la aamini karo, in la aamini karo in laynoo qiray baa ay sheegayaan, muxuu ahaa, reportyadu sheegayaan, IMF iyo World Bank oo soo qoray. Waxaad akhrisataa kii ugu dambeeyey.
Wax akhrisku always waa fiican yahay, warna wuu ku siin, tibaaxna wuu ku siin, tilmaanna wuu ku siinay. Kii ugu dambeeyey Sebtembar 15-keedii ilaa iyo 25-keedii aan Nairobi joogna ka soo baxay ee IMF ka soo baxay, akhri waxay Soomaaliya ka sheegayaan, adduunyada kale waxay ka sheegayaan akhri. Ya maanta waxaan joognaa waxa weeye maalin Soomaaliya la leeyahay arrimaha financial managementka nimankaasi way fiican yihiin, daahfuraanta way fiican yihiin. Waxaan doonaynaa inaan ugu yeedho shirarka, ugu yeedhno ka hadlaan, leanna meel bay ka soo kaceen, meel fiican bay marayaan. Waraaqaha noocaas oo kale inaad akhridaan qoladii soo qortay ayaa horta fiicnay. Taasaa horta fiicnay, laakiin may dhicin. Marka waxaan leeyahay waxa weeye, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo horta arrintaa lasoo qoray. Dhabarjab bay ku noqotay dalkii Soomaaliya, dhabarjab bay ku noqotay, dib ina loo celiyo ayay noqotay. Waxa ay noqotay waxaan la filayn oo nagu soo booday bay noqotay. Waxaan se annagu leeyahay waxa weeye hore in loo socdo ayay tahay. Su-aalaha ayaan u gelayaa pages-ka dambe ku yaalla oo kow kow aanu soo kala, maadaama dadka meesha ka hadlay ay ka hadleen numbers baa la doonaya. Su-aasha koobaad ee ballaadhan ee number one ku qoran tahay saddex arrimood bay u qaybsantaa, saddex arrimood ayay u qaybsantaa. Midi waxa weeye dhaqaalihii ka soo ururaya dadka shaqaalaha ayaa hoos u dhacay. Nuxurkaan ka soo qaadanaya, nuxurka ayaan ka soo qaadanaya. Midna waxa weeye Imaaraadka lacag ka imanaysa baan jirin, maxaa ku dhacay? Midna waxa weeye lacagtii Sacuudiga. Page-kaasay intuba ku yaallaan, leanna warqadda lasoo qoray waxaan umay warqad deg deg lagu qoray bay ahayd oo halkan Sacuudiga ku meelo kale, meelo badan buu ku yaallaa Sacuudiga, waa lagu noqnoqday noqnoqday. Anuu markii ka jawaabaya tan Sacuudiga, aanu kale tan shaqaalaha. Wax waliba benchmark bay leeyihin ama waxay leeyihin meel la tilmaansaday bay leeyihin, tilmaameed bay leedahay. Tilmaantaasi waxay ahayd shaqaalaha inay ka soo baxdo 8 bilood 3,230,000 inay ka soo baxdo ayaa saddexda ayay ahayd. Waxaa ka soo baxay oo IMF to verify garaysa aqbashayna maalinta la joogay August 31-keedii inay lacagta soo ururtahayd 3,700,000. Now 3,700,000.
U kaadi. Point of order, hadal jeedin bartankeeda kama qaadan kartid, waa fariiso xildhibaan.
Okay.
Waxaan kaa codsaday inaad fadhiisato. Waxaa annagaa ku siinaya hadalka markuu dhammaysto wasiirkaa ku siinaya. Fadhiiso, xoog kuma qaadan kartid, fadhiiso. See waa adig.
3,700,000 inay ka badan tahay 3,230,000. Qofkii shiki kaga jiro, adigaa cirka roob ku og, cirkaad roob ku og tahay, xisaabtaada adeer dib ugu noqo. The second issue waxa weeye arrinta Imaaraadka. Anigu meel laga keenay ma arag, meela nooguma qora, waxbana kamaanaan sugeyn, budgetkeena kuma jirto. Qof baa iska soo dhigay Imaaraadka. Markaa qofkii meeshuu ka keenay isaga ayaa u taalo sheegi doona. Arrinta saddexaad ee Sacuudiga ee lagu noqnoqday, waxaan doonaynaa innagoo keliya ma sheekaysanayne, ummaddeennii Soomaaliyeed oo qaar dhibaatadii ku jiraan alluun og yahay, alluun baa og dhibaatada Soomaalida ku jirta maanta, alluun baa og, ayaa halkaa inaga daawanaya, naga dhegeysanaya. Lacagta Sacuudigaan idiin qaadaa dhigaya si fiican in loo dhegeysto laga baaraandego ayaan doonaynaa. Lacag 50 milyana ayaa timi, waxaad tidhaahdeen qasnaday ku soo dhacday. Kuma soo dhicin adeer. Halkaad ku aragtay qasnadayna ku soo dhacday adaa sheegi, adaa sheegi halkaas ku soo dhacday. Waxay ku soo dhacday account central bankeenu ku leeyahay Istanbul. Halkaasaana lagu beekhaamiyaa abti, halkaasaa lagu beekhaamiyaa. Halkaasaa marka dakhligeenu hoos u dhaco bar laga soo garoocdaa, if you understand what I mean, bar baa laga soo garoocdaa. Markaasaa wax suuf iyo xanja laysku naba. Haddaad moodeysa si sahlan wax ku soo baxeen, intii laga soo dheegay iyo maalintay soo baxday iyo wax maanta yaalla Iyo intii kale reportkeeda Sacuudiga loo diray. Hadda eeg, hadda waxaan doonayaa halkan inuu ku casuumo guddoomiye ku-xigeenka Central Bank oo inoo faahfaahin doonta iyadoo mahadsan arrintaasi halkay wax marayaan. Sacuudiga iyo qoladii lacagna siisaba warbixinteeda waan u diraa. Warbixinihii Sacuudiga loo diray, intii laga isticmaalay iyo habkii loo isticmaalayna diyaar baanu nahay inaan la qaybsanno ciddii rabta. Taasina markaa waa lacagta Sacuudiga. Pageka ku xigaa waa aad iyo aad buu muhiim u yahay. Waxaa laga hadlayaa dakhligii oo hoos u dhacay. Nuxurkaan ka soo qaadanaya, adeer, anigu waxba akhriyi maayo, dhegeyso. Nuxurkaan ka soo qaadanayna, ciddii akhriyaysa akhri, warqadina wada hor taallaa. Nuxurku waxa weeye dakhligii nationka baa hoos u dhacay. Bal dhabarjabka meeshaa ka dhacaya, beenta halka ka dhacday, dakhligii baa hoos u dhacay. Dakhliga loogu talagalay sanadkaas inayna soo galo 156 milyan buu ahaa. 8 bilood, January iyo August aakhirkeedii markaad eegtay, sideeddaa bilood markaad intaa u qaybso, waad arki kartaa bishii intay noqonayso. 8 bilood waxay noqonayso 104 milyan ayay noqonaysa. Maalintii August aakhirkeedii aan joognay waxaana soo galay 112 milyan. 112 milyan inay ka badan yihiin 104 u malayn maayo in cidnaanu sheegin. Waxaa kordhay 7.7%, 7.7% ayaa kordhay. Koror weyn maaha, koror weyn oo aan u dabaal degna maaha, laakiin waxaa idiin sheegayaa dakhliga iyo halkuu taagan yahay inaad sii kordhisaa waxa weeye benchmark number one, xabadda ugu horreysa weeyaan. IMF-ka iyo cid kula hadlaysaa ma jirto dakhligaagu haddii intii loogu talagalay noqon waayo. Marka waxaani, adeer, waxaan habeen iyo dharaar ka shaqayna u soo jeedna wey. Aad baad u mahadsantihiin intiina badanee nala shaqaysa, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan muxuu ahaa u mahadnaqayaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada lacagta bixinaysa ee cashuurta bixinaysa. Annagana mas'uuliyadda saarana waxaa weeye habka loo maamulayo, idinkuna ina la maamulaysaan, inaan isla garanno, isla toosino, isla hagaajino oo adduunka dhinac ka raacno. Taasina taa weeyaano, dib u dhac ma jiro, dibna loo dhici maayo, horaa loo soconaya. Waxba yaanu xaalkay ay marin xoolana ay siinne, xaashe xaashe nin libin kaa xasiday xeladii waa yaab. Waxa adduunku qiray, mudana guddoomiye, adduunku qiray ayaa inagu doona indhaha faraa iska gelin. De weligaa ba indhaha faraa iska gelin jiray, soo maha? Oo la tees jiidano ya. Marka taasi halkaasay maraysaa, lacagtaasi waa kordhaysaa sida loogu talagalay, way sii kordhi doontaa insha Allah tacaala. Gaarashkan waan ka bixi doonaa insha Allah tacaala, meelo wanaagsan baan geli doonaa ya, insha Allah tacaala waa isla shaqayn doonaa. Arrinta ku xigta waxa weeyaan number 3 oo la leeyahay wasaaraddu si blanketa loo leeyahay wasaaraddu shuruucdii bay garab martay. Waxaan odhanayaa keliya inta halkaa ku qoran waa shuruucdii dalka u dhisnayd ee idinkoo sharafle aad ansixiseen ayaa nahagta oo na hogaamisa. Meeshaan sharciga kaga dhacnay ha la taabto. Shuruucda hoosaadkaan ku shaqaynaa, tasaraan ku shaqaynaa, adduunkaan yaan la falgalnaa. Abirin qolo laydhaa, FGC qolo laydhaa, adduunkao dhan baa buugaagteeda saa ugu furanta. Sharcigaad samaysaan ayaan ku shaqaynaa. Now arrinta ku xigta waxa weeye xafiiska warbixinada maaliyadeed baa la yidhaha FRC, ya, Somali Financial Reporting System Center baa la yidhaha afka qalaad. Walaalayaal, waxaad ogtihiin maanta dadka Soomaalida markhaati ka yihiin, Soomaalida xawaalad bay ku noosheed lacag dibadda laga soo diro, soo maha? 2.5 bilyan ayaa soo gala waddankan. Ma jiraan anigu odhanaya isleeyahay aqal Soomaaliyeed oo dab ka shidmo oo aan qof meel joogo khayr qaba aanu lacag u soo dirin. Xawaalad system baan isticmaalnaa. Waxaad ogtihiin xawaaladihii in gabalku u dhacayo. Waxaad ogtihiin in layna yidhi baan idin lacagta idin xawilaya. Ma jiro adduunka o dhan, waa la socotaan, qof waliba qofku ku xidhan yahay. Arrintaasi waxay noqonaysaa national disaster ya.
Samaacadda ha la hagaajiyo, maxaa dhacay?
Ya, hello. Ah, Arrintaasi waxay noqonaysaa arrin aada iyo aada iyo aad u dhibaataysa ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed dowladdii iska dambeeyey waxay dadaal u galeen in xawaalaheenna xal loo helo, xal in loo helo ayaa isku dayay, maadaama aanay baanan kale adduunkeena nala joogin oo lacagtii noo soo xawilaan, ina xawaaladaheenna aan isticmaalno ayaa dadaal loo galay. Waxaa laynagu waaniyey sida Afghanistan iyo sida Libiya iyo sida Lebanon iyo sida Sierra Leone, wadanada dhibaatadan oo kale waa inaad samaysataan waxa la yidhaahdo Financial Intelligence Reporting Center ayaa la yidhi, waana laydinla samaynayaa baa la yidhi. Adduunkii baa isku tegey, taa samaystaa la yidhi, sharci baa la baasgareeyey. Waxa markaa sidii loo dhisi lahaa, ila waaniga idiin sheegayoo lacagihii budgetkeenni aad bay u liitaan, wax waloo dowladu u baahantayna ma qaban karo. Waxaa dhacay markaa in la yidhi saddex arrimood yeela baa la yidhi dad iyo Soomaaliyeed. Midi waxa weeye wax alla wixii muxuu ahaa dhismayaal iyo equipment iyo u baahan oo lacago badan u baahan, international community waxay dhahay annagaa cover garaynayna. Waxaa loo baahan yahay in la dhiso confidential system oo sir ah oo aan cidi ogaan karin, oo dadku markay xawaaladu soo gudbiyaan reportyadooda iyo baananku soo reportyadooda aan la tamper garayn karin, aan dhibaato lagu samayn karin. Annagaa samayna bay yidhahdeen. Laakiin operation costki, dadkii shaqa running cost ama muxuu ahaa lacagtii lagu shaqaynayay, inaa idinku cover garaysaan ama aad dabooshaan. Laba arrimood baa loo qaybay. Markaa waxaa la yidhi dowladda Soomaaliyeed waa inay budget line ka muuqataa ay ku jirtaa si loo ogaado inaad idinka laftiinu diyaartihiin. Waxaa la yidhi xawaaladaha iyo baananka iyo dadka Soomaaliya ganacsatadii, si loo ogaado inay iyaguna diyaar yihiin in arrintan la dhiso, iyaguna qayb ha ka qaataan ayaa la yidhi. Arrintaasi la soo qaaday oo in badan annagu budgetka iyaga aan wax kaga daro, 140 baa ka soo ururay. 140-kaasi adeer waa isxilqaan, iminkaan wadnaa isxilqaan. Qof Soomaaliyeed oo lacag bixiyey oo siiyey hay'ad Soomaaliyeed oo la dhisayo, anigu qofkii wax ka doonow, really really anigu waxaad ujeedo ma garan. Xisaabtuna waa caddaan weeye, halkii loo baahnaabay soo gashay, halkii loo baahnaabaa laga isticmaalay. Report qofkii doonayona waadna weydiin lahayd keliya, adeer, waadna weydiin lahayd keliya, xiiqan iyo dhibaatada naga dhaafi lahayd, soo maha? Waadna weydiin, waan kuusoo ciddii doonaysa reportka waan kuusoo. FRC na iyadna halkaasay ku dhammaatay. Sheekadu way dheer tahay, mid baa meel laga bedelay, waxba wax laga bedelay. Nuxurku waxa weeye lacagtaa dad Soomaaliyeed baa bixiyey oo aanan doonayn magacyadu halkan naga sheego ayaa bixiyey. Aad ogtiin baa laga yaabaa waxay u bixiyeen inay ka qayb qaataan dhismaha hay'adda oo hadhow ku caawinaysa arrinta la yidhaahdo know your customer. Ciddaad kula shaqaynaysa ogow niyaho. Lacag baa la soo xawilay, meel bay tegaysaa. Kol haddaanan ogeyn qofkii lacagta kaa qaadanaya baa la leeyahay, dee waxba kuma siin karno. Know your customer meel walbay ka jirtaa. Taas marka waa arrin weyn oo inooga baahan quwad inaan saarno. Haddaan inagu budgetkaygu fiican yahay, annagaaba waxba bixin lahay, laakiin dee ummadda Soomaaliyeed waan u bandhigaynaayo sidaan isxilqaanba akauntiyada ugu furay maanta ee leedahay lacag soo xawila ayaan doonaynaa inay ku socoto. Wax laakiin soo gala budgetka Soomaaliyeed, treasury accountka soo gala, dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, idinkana everybody u sheegaya, dib dambe looma isticmaali karo waxaan xaq ahayn. Beeraha doonow dhaqankii xumaaye adoo haanta dhabaqsaday ama dhiilka heelsaday, dhagdhag iyo haddii sacab lagu soo dhaweyn jiray, dhaar baa ka taalo, dhici dooni mayso, ma dhici doonto. Aadna teelo hay dhigan, aadna teelo hay dhigan. Lacagta halkaa soo gashay waxaa alla ogyahay inay halkii loogu talagalay ee aw qoondayseen ee aw saxeexdeen inay gelayso. Dad badan baa dhibaato igu haya because of that, you understand? Waxaa loo baahan yahay markaa aan is aaminayo sida adduunyadu inoo aamintay aan isku aaminay. Guddoomiye, adduunka waxaa jira waxa la conflict of interest. Alla wuxuu leeyahay maalintii dhaweeye halkan la shirayey, rag baa halkan iga raacay, xafiiskaan isku raacnay. Waxay yidhahdeen guddidana way ku jiraan. Waxay yidhahdeen iyo mashruuc ayadii arrintii kontaraagaan kula lahayn mee ya kontaraagaan kula lahayn, qandaraaskii aan kula lahayn mee. Markaa ma qandaraas baad u shaqaysaa baan ku idhi, mise meesha baad u shaqaysaa? Waa conflict of interest arrimahan weeyaan, conflict of interest.
Hada soo odhan kara waxaa loo baahan yahay in la kala saaro waxa shaksiga ah, eegada, waxa shaksiga ah iyo in la kala saaro waxa nation ku leeyahay, in la kala saaro ayaa runtii loo baahan yahay. Aniga waxa loogula dagaalamaya waxa weeye mashruuc ayagii me. I have no project for anybody. Mashruuca in hayaa ma jirto. Mashruuca ummadda Soomaaliyeed baa loo haya, ayagaana lacagta iskale, ayagaana isticmaalaya. Habkaad u qoondaysaanna waa lagu tago. No more, no less, no more, no less. Okay, waxaan u gelayaa markaa qodobka shanaad. Qodobka shanaad oo ka hadlaya Sacuudiga, haddana Sacuudi ka hadlaya, waan iska dhaafaya. Ani waan filaya in si fiican loo soo lafaguray asaga, waan iska dhaafaya. Qodobka lixaad baa ku xiga oo kala wareejina 3 milyan oo gudaha wasaaradayda ah oon xaq u leeyahay, sharciguna iyo ogol yahay ayaa ku jira. Si aad u ogtihiin, ciidanka Soomaaliyeed lacagtii way ka dhammaatay. Waxaanay uga dhammaatay dadkii lacagayna kabayay baa yidhi idima siinayna waxba. Waxay noqotay lacag in loo raadiyo. Madax annagu aan leenahay waan ka soo wareejiyey, madaxoodaan ku wareejiyey intaan sugaynay in la ansixiyo tii maalintii dhawey ee 17-ka milyan ahayd. Ragga warqadaas soo qoray way fahmayaano, waa majar habaabin weeyaan, way fahmayaan waxaa meesha ka dhacay, waa fahmay, waa majar habaabin. Waxaa loo baahanya marka waxaan samaynay waa bedelay, xaqna waan leeyahay, meeshii baan ku bedelay. Maalintaad ansixiseen halkii baa lagu soo celiyey, sharciguna waa ogolyahay arrintaas. Taana halkaas ayaan ku dhaafayaa, taana halkaasaan ku dhaafayaa. Now, arrinta toddobaad waxa weeye Banaadir baa laga hadlaya. Banaadir iyo lacagta xaqa leedahay qaadataa laga hadlaya. Banaadir horta lacagta soo baxdoo dhan halkanay ka soo baxdaa Banaadir. Waxa dalkani ku nool yahay ee federaalkan ku sheegayna maaliyaddeedu 50 bay ka soo baxda. 15% ayay dekedda ku leeyihiin. 15-kaa boqolkiiba direct baa loo wareejiyaa. Guddoomiye ku-xigeenka weyna la joogaa banka. Intaas taasaa annaga noogu dambaysa lacagtoodii wey. Sida annaan weli xisaab ula gelin gobollada kale ayaa iyaguna xisaabtoodu halkaa ugu dhacda, iyagaa isticmaala. Googoyn iyo jejebin iyo operations waxaasina wax annaga imika na dul saaran maa, hawshaa weli maynaan gaadhin. Waxaan soo wadna haddii Ilaha yidhaahdo oo idinkuna nagu caawisaan in maaliyadda dalkan la mideeyo oo dal keliyaa nahay, budget keliya halkan la idinku keeno. Dhowr jeerna waa ka shiray annagu haddaan nahay wasaaradaha maaliyadda ee anagu aan sheergareeyo. Waan ku soconnaa arrinta ayada, intaa la mideeyaan ku soconnaa, in cashuuraha la mideeyaan ku soconnaa, in qawaaniinta hagta maaliyadda maamulkeeda in la mideeyaan ku soconnaa. Halkaa laakiin weli maynaan gaadhin. Marka taasina waa waxa taa weheliye waxa weeye 15-kaa waxa weliya lacagta RCRF ka la yidhahdo ee World Bank ku keeno oo marka mushaharka aanu bixino reimbursement lanoogu sameeyo, dib lanoogu soo celiyo lacagtii aan mushaharka siinay qaarkeed lanoo soo celiyo. Lacagtaana bar bay ku leeyihiin. Haddaa aragteen wax zaa'id ah oo ay qaadatay gobolka Banaadir, waxa weeye intaas weeyaan, afar iyo 77 sida warqadda ku qoran percent lacagtaa la soo celiyo ee NRCF ka la yidhahdo ayay taasina tahay. Pageka ku xiga waa waxweeye 15-kaasuu ka hadlayaa. Waxaan ku soo gunaanadayaa arrinta ugu dambaysaan ku soo gunaanadaya. Raalli ahaada, waxaan u malaynaya wax walba inaan cover gareeyay. Haddaanan cover garayn waa ku soo noqon doonaa, laakiin waan cover gareeyaan filaya, waan daboolay wax. Now, arrinta ugu dambaysa aad u quruxda badan in la fahmo loo baahan yahay waxa weeye ahmiyadii budgetku lahaa lama raacin ayaa meesha lagu soo qoray. Ahmiyadda budgetku leeyahay lama raacin. Now, haddaa iga ogolaataan, Maryana mar kale aan yeeri doonaa oo iyadana way haysaa warqadda, iyadaana lacagaha bixisa. Habkii exactly aad u qorteen ee committee uu qoray iyadoo u gudbiyey ayaan raacnaa. Habkaasi waxa weeye awlawiyaadkeedu waxa weeye raashinka iyo gunayaasha ciidanka number one. Saasuuna markii hore aha number one. Bal halkaan ka gudubnayn intaan taa anaan bixin mid kala bixinay ciddii sheegaysaa iyadaa sheegi. Macnuhu waxa weye haddaad lacag kugu filan haysato intaba waad bixin, haddaad lacag kugu filan haysato intaba waad bixin. Laakiin markay lacagtu yaraato, awlawiya number one, awal awlawiya waxa weeye in la bixiyo raashinka iyo gunooyinka ciidanka. Waxaa ku xiga mushaharka iyo gunooyinka shaqaalaha rayidka, number two. Saddexaad waxa weeye gunooyinka xildhibaanada iyo golaha wasiirada. Ka ugu dambeeyana waa adeegyada. Now, su'aal kalaa jirta oo meel ku xadfanayd oo lalahaa adeegyadii lama bixin. Dee awlawiyaadkii waa saas: $2 haddaad hesho, $4 lagaga baahan yahay, inta horaad bixin, inta dambena la heli maayo. Saasay arrintu ay iska tahay. Now, lacagaha la bixiyey ee la siiyey Ayaa halkan idinku soo koobaya 8da bilood ee laga hadlayay ee idinku soo koobaya halkan. Awlawiya ugu horeysa ee raashinka iyo ciidanka 22,300,000 ayaa la bixiyey. Mushaharka iyo gunooyinka ciidamada, shaqaalaha waxaa la bixiyey 87.3 milyan ayaa la bixiyey. Ka saddexaad, agabka iyo adeegyada xafiisyada waxaa la bixiyey 37,000.1.4 milyan ayaa la bixiyey. Marka la eego intaa, marka la isku geeyo waa 100% wey, waa boqolkiiba waa 100 wey. Intaa markaad isku soo geyso, lacagta soo gashay oo ahayd 147, intaasay ku jaan go-an tahay. Wax kale oo zaa'ida oo soo haray ma jiro. Waxaan dib ugu noqonayaa oo aan doonaya inaan waxoogaa ku labo intaanan ka bixin, guddoomiye, raalli adigoo ah. Waxaan dib ugu noqonayaa arrinta lacagta Sacuudiga, arrinta lacagta Sacuudiga iyo wixii kale meelo kale naga soo geli jirayba. Annaga waxaan door bidnay in la beekhaamiyo. Waxaa loo beekhaaminaya waxa weeye awlawiyaadkeena inaan ka fargarayn karno, inaan dabooli karno mushaharka dadka iyo ciidamada iyo cuntadooda in la ka fargarayn karno. Marka mar walba waxaan eegaynaa waxa meesha ku jira. Bal hadda bishan soo galay haddaan ku dhaafi karo waa ku dhaafaya, haddaan ku dhaafi karin in yar baan ka soo garaacnay. Waxaa ogtihiin waxa weeye, haddaanaydaan ogeyn iminkaan idiin sheegaya, waddankeennan maanta oo aan wax walba iska xidhnay oo inaan dad cusub qoran oo aan aynaan waxba kordhin oo aan dadkii mushaarihii kordhin, 20 milyan meelahaas baa inagu filan. 20 milyan, perhaps 21 milyan ayaa inagu filan. Lacagtayna soo gashay meelaha inaga soo gasha markaad isku wada geegeyso ee isku wada geegeyso, hadday ugu badato 15 milyan weeyaan. 6 milyan waaynu meel ka keenna, soo maaha? 6 milyan aynu meel ka keenno ayay tahay. Marka taa daraaddeed iyo in la tashiiliyo baahida loo qabo ayaan doonaynaa inaan lacagtaas aan meeshaasi ku haysano. Now waxaan kusoo gunaanadayaa, guddoomiye, waxaan kusoo gunaanadayaa adduunyadu waxay tidhi Soomaaliya way soo fiicnaanaysaa, laakiin mar wal oo warqadaas oo kale soo baxdaba damage weyn bay dalkan u geysanaysaa. Mar wal oo warqadaas soo baxdaba, adeero, waraaqaha aan ka fiirsanno. Dalka ma duminayna, yaynaan duminin, ayaynaan dalkan duminin. Dalkani xabaal buu ku jira, xabaashi buu ka soo baxaya. Ilmadeerayaal, waxaa laydinka baahan yahay inaanan ka xishoonno waxyaalaha qaarkood, inaan ka xishoonno ayaa loo baahan yahay. Now arrintan aniga waxay leeg tahay waa arrin siyaasadaysan, waana dhabarjab weyn ayay dalkan ku tahay. Waxaana weeye conflict of interest weeye. Dad contract meela ka haysta, contract ama negotiation lala galay ama laga baxay oo cadceed marsan oo dabeetana aniga isku ka soo qaaday. Ya waxaa loo baahan yahay markaa, anigoo aad iyo aad sharaf idinku haya, waxaan kusoo gabagaynaya waxa weeye arrimaha meeshaa lagu soo qoray waa mala awaal iyo arrin suuq oo la habeeyey, mala awaal iyo arrin suuq ya iyo ku tidhi kuteen, ku tidhi kuteen la habeeyey oo laysku soo malmalaasay oo laysku soo nanabay oo lasoo maleegay oo dabeetana internetka la geliyey. Adduunka kale waa maxkamadda la isgeyn lahaa, soo mogi? Tan oo kale adduunyada kale, I can tell you, maxkamadda la isgeyn lahaa, laakiin maxkamad baan leeyahay, qabiil baa maxkamad noqday, soo maha? Okay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.